Fartuun, waxaan nahay gabar Mariixaana.
Haa.
Mariixaan ayay ka tahay?
Wagardhac.
Wagar.
Cisha rajaban taraa cajaban, adigu iska noolow, geel dhalay xataa waa arkaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamintiin asxaabta qiimaha inaga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen Halka aad nagala socotaan dabcan waa bartii aad nagu barteen ee Quruxda Qoyska 2.
iyo walaashiina Maryan Cali Cabdi.
Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarta channelka. Haddii aad nala sii joogtana, dee saaxiibka naga dhow ayaa tahay, laguu tilmaami maayo. Like inaad saarto videogu markuu kusoo gaaro, kadibna aad wixii taliya tusaalaha qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto biidn illahi alkariim. Maanta sida aad hordhaca warkanagaba aad kusoo aragteen, arrin waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno runtii aan la fajacnay, oo waxa weeyaan ummadda islaamka oo dhan ee Soomaaliyeed ay la wada fajaceen, ay waxyaalo macnaha waxa weeyaan ayna tahay runtii wax lala fajaco oo caqliyadda saliimka marnaba aysan qaadan karin.
Aad iyo aad.
Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadha Soomaaliyeed ee waxa weeyaan 8da sano guri lagu haystay, 8 sano ayuu ninkan gabadha guriga ku haystay. Waan mehersadii ku leeyahay, cidda u mehersay lama yaqaan. Saddex cunug baa u dhashay, walow laba ay ka dhinteen oo mido u joogto. 8 sano kadib baa gabadhii markay xanuunsatay oo nooca ay noqotay muuqaalkaba idinkaga muuqatay, ayuu haddeertaan qolofkeedii la raadinayaa faamiligii ayada gabadha kasoo jeeda. Soo wax cajaba maaha?
Weliba ani waxaa iigu sii daran markuu dhahay gabadha Wadadii wadaan kasoo helu dhahay, ayadoo caafimaad qabto.
Subxaan Allah.
Weliba siduu sheegaya ehelkeedii waxeeda kulli asagaa sheegayo, ayadoo caafimaad qabto oo xayi ah baan wado kasoo helu dhahay.
Aad iyo aad.
Mar ahaantaas waxaa fiicnaa inuu gabadhan reerkeedii la raadiyo. Waxaa laga yaabaa ani mid iigu sii daradana waxay tahay, waxaa laga yaabaa gabadhan reerkeedii inay already ka samreen, tacsiye u dhigeenbo oo already laga
La waayo 8 sano qof la waayo Soomaaliya joogo, maxaa ka dhigan tahay? Waxa waaye madfac baaba ku dhacaa la isleeyahay.
Gabadhiina micnaha waxaa lasoo tuura saan tuuris le u arkaa markuu Markuu familigeeda la raadinayo maray baaba'day oo maxay aheeday qolofkeeda la iska tuuraayo oo meel uu geeyo waayey, oo qof micnaha silac looma dhinto, micnaha tii Ilaahay unbaa laga dhintaa, qofka biniaadmiga iskama dhinto.
Tuuris waa wallaahi. Aad iyo aad.
Taadi markay gasho, Ilaahay oo maadgod ku jirti, Rabbiyaa ku irsaaqaya, laakiin dee tii Ilaahay markay kusoo micnaha wajahdo, waxaa ku dhimanaysaa wax aan waxbaba ahayn.
Aad iyo aad.
Gabadhaa marka waxay u eg tahay qof micnaha iska Ilaahay micnaha xaalkeeda ogyahay. Videogana horta waa nala daawan doontiin, laakiin dee waa wax annaga aan ka xumaanay in xilligan uu familigeeda la raadiyo maray ay mara camal oo kaleeto, micnaha mara baati oo dhammaato oo kaleeto la iska tuuraayo uu familigeeda la raadiyo. Go-ani ma aqaani micnaha wixii oo waajibkiisa ah ninkaas. Aniga idinkana waa arki doontiin, qaybta commentiga waa nagula soo wadaagi doonta haduu Ilaa yiraahdo. Laakiin run ahaantii ani videoga markaan arkay aad iyo aad ninka oga xumaaday, aad iyo aad oga carooday. Macal ninka wariyaha oo ka duwan muu runta u sheego gabadhan familigeeda hadda la raadinaya 8 sano way jirto, social media inta waa lagu jira, waay hadda loo raadinaa familiga?
Ma aha mid hadda bilaabatay in gabdhaha noocaas loo galo oo gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed qaarkood ay noocaa ula dhaqmaan. Waxba yaana warka idinku badine, bal intaa muuqaalkiis la daawano, wixii talo oo aad qabta adiga ay daawanaya Qaybta commentiga nagula soo wadaag.
qaybta comment.
Fartuun Diiriya. Kor inuu soo fiirani, ani fiir hal mar, hal mar fiiri. Fartuun, ani fiiri, ani fiiri. Fartuun, Fartuun, Fartuun ayo, Fartuun ayo, Fartuun Diiriya, Fartuun Diiriya Cigaal. Fartuun, caafimaadkaada ka war.
Inaa lillahi wa inaa caafimaadka kor.
Fartuun waa xanuunsan tahay. Fartuun, Fartuun, ninkii arko codkeeda iyo wejigeeda iyo soodkeeda, waa gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan. Waxaanu bandhigaynaa in aan macnaha aan dadka dadweynaha yaqaano oo aqoonsado. Fartuun waa gabar xanuunsan, waa gabar macnaha ay joogto deegaanka Afgooye barigiisa meel ah. Fartuun waxay la joogtaa wiil oo wadaadkeeda ah ay wax isku dhaleen, waa inaa xanuunsan tahay.
Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyay gabadha sida loo walwalaaqayo.
Ninkii haddana la wareysan doonaa. Already horta gabadha ma hadli karto, hal mar bise eray caloosha ay ka hadlaysay, laakiin magaceedu saddexan micnaha waa la sheegay oo dadka ag joogaa sheegeen. Ninkaa la wareysan doonaa oo macnaha xaaladeeda ka warrami doono. Waa midda aniga aan leeyahay oo aad iyo aad uga xanaaqay markii ay soo mara baati camal oo kale u dhamaatana banaanka iska soo tuura, waa soo isaga sheegayo.
Hadalku macnaha waxa weeyaan, horta si ninba sibuu wax u fahmaa. Sida annagaan u fahnay oo aan aaminsannahay dad badan oo caqligoodu saliim yahay u fahmi doonaan, waxa weeyaan waa qof.
Markuu danihii uu lahaa ka soo gaaray oo xanuunkeeda ila mogtahay, baahi badan iyo bugto badanba waa la isku nacaye, uu dantii uu lahaa ka gaaray ayuu rabaa qolofkeedii inuu naadiyo oo faamiligeeda u geeyo, bedelan ayadoo caafimaad qabta uu raadin karay oo markuu gabadha baranayo reerkeeda raadin karay. Waxaasoo kale marka waxaa la doonayaa in dad Soomaaliyeed oo caqligoodu saliim yahay oo waxa weeyaan qaxa iyo rafaadkii aqoontay ka fahmeen iyo waxgaradnimadooda adduunka saameysay baa la rabaa in arrinta noocaas oo kale hadeertaan loo sheego. Bal ninkaa waa la wareysanayaa waxa uu leeyahay iyo hadalka uu ku hadlayo, hadduu kaa dhaadhaciyo haddii kaleba aad arki doona marka.
Muddo badan ayaan hayay, waana liidataa xoogaa, macnaha wajac.
Kor u qaad codkaada aan maqalno.
Xanuun ayaa kusoo wajahay.
Xanuunaa soo wajahay?
Haa.
Waa gartay.
Waa xanuunsan tahay.
Waa gartay.
Muddo badan waa hayaa.
Muddo badanna waa haysaa?
Haa.
Imise sanay kula nooshahay?
8 sano camal.
8 sanay kula nooshahay?
Haa.
Fartuun wax ahalkeeda iyo wax ahalkeeda iyo wax qaraabadeeda ma aragta?
Maya.
Haye, waa gartay. Sidee Haye.
Hayo. Haa.
Markay imaanaysay ka warran, ma kaligeeday ku timid Fartuun mise adigu unbaan aa meel ka soo wadatay?
Meel wadda ahaa kasoo waday, meel oo duur ah oo baadiyada dhexdeeda.
Meel ani midda iigu daran oo madaxa isii xanuunjisay markaan dhageysto waa midaan meel baadiye ah oo waddo ahan kasoo wato kulahaa.
Baadiyaa kasoo
Baadiye iyo waddo waxay joogto horta qofka bini'aadmiga ah hooyaa dhashay, dadna way la dhashteen oo ku xisaabtamaya oo 9 bilood bay caloosha kusoo waday. Okay, meeshan baadiyaha markii aad ka helayso oo wadada aad ka helayso saa u socotay, sheekha kuu nikaaxay aan maba garanaye. Markuu sheekha u nikaaxay muu gabadha raadiya ilan way caafimaad qabtay, waa hadlaysay, wax walba ayadaa u sheegtay, muu raadiyo reerkooda?
Muu reerkeeda raadiyo oo ehelkeedii raadiyo oo markaa uu macnaha ay ku habboonee. Waa 8 sano haddagu, maaha 20 sannadood, waa 8 sano. Waa 2012-kii, 8 sannadood baa kasoo wareegatay. Adduunku noocan unbuu u furfurnaayo, dadku saan unbay u wada hadli jireen oo wax walba way jireen. Waxa weye WhatsApp baa jiray oo email jiray oo Viber baa jiray oo Facebook baa jiray. Adduunku hadda intaan hadda uu ku socdo wax iska bedelay ma jiraan. In macnaha waxa weeyaan marka caqliyadda noocaas oo kale ah in maanta dadka loo sheego oo la yidhaahdo 8 sanayn gabadha, haddana damiir xumada ninkaa ku jirto wuxuu ku leeyahay 8 sana anigu haayay oo ila joogto. 8 sana muu hayay mise wuu qabay gabadha? Dadku mayanay macnaha xishoonin xataa wax qofka macnaha waxa weeyaan ka yaxiixinaya xitaa inuu iska ilaaliyo maanay ahayn. Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda noocaa loogu tumanaya oo noocaa loogu galaya? Markaasaa annagii hadda maanta waxaan aaminsannahay oo waxaan leenahay waxaan rabnaa dal toosan, dad toosan, dowlad toosan, horumar toosan, waxgarad toosan ayaan rabnaa inaan helno ayaan taagannahay. Xuquuqdii gabdhihii Soomaaliyeedna noocaas ayaa ugu tumanaynaa oo loo galayaa. Waa lagu meheriyey buu kuleeyahay. Yaa ku meheriyey? Sheekha ku meherinaya maanu gabadha aabaheeda iyo waalidkeeda iyo reerkeeda weydiinay?
Weydiinin.
Waan waxaa nasiib darada iyo sakhiifnimada intaa la eg. Bal marka kolley aniga waxa waaye hadalkan meelaan u wado maba garanayo, oonan ka ahayn in aan ka damqanay oo macnaha waxa weeyaan arrintaanu ay noqotay arrin aan ka jiifan waynay oo aan ka joogi waynay runtii oo damiir xumo ah. Waana laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed, dadku way iswada yaqaanaan, gabadhaas magaceeda oo saddexan, familiga ay sheegtay inay dad badan yaqaanaan way dhici kartaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad iswada yaqaano. Anaga marka waajibkana saaran wuxuu yahay bal inaan adinkan idiin soo gudbino si bal ehelkii anagu wada jirno aan u wada raadino.
Haa, wadda.
Dabadeed maxay ku tiri? Gabar naag madax bannaanan ahay.
Haa.
Waa gartay.
Waa isfahanay, waa iska nikaxsan.
Ayadana way caafimaad qabtay mugaas?
Haa.
Mugaas ma caafimaad qabtay mise sidaan ahayd?
Waa xanuun xoogaa, adiga caajis waa iskaga jiray, laakiin sidii waa dhaamtay hadda.
Waa caafimaad qabtay.
Haa, aad u hadda waa dhul dhacday, aad ay u liidataa.
Waa gartay. Hadda meeqada ay ku dhashay?
Saddex carruur ay dhashay, laba waa iga saqiirtay.
Saddex carruur ay ku dhashay, laba waa kaa saqiirtay.
Mid gabar ayaa joogta.
Mid gabar ayaa kuu joogto.
Si fiican.
Fartuun waxa ahalkeeda iyo wax qaraabadeeda ma aragtay?
May, midna ma hayo.
Midna ma hayso?
May.
Waa gartay. Ayada ka warran, caafimaadkeeda ka warran hadda, si maxay cuntaa cunto ahaan?
Cunto ahaan raashin maalin waa iska cuntaa, waxaa loo geeyo, maalina ma cunto. Adiga marba si waa adiga caafimaadkeeda caadi maaha.
Fartuun yay u dhalatay?
Fartuun sida iyada ay sheegtay dhalashadii waxay tiri Mariixaana ahay Daaro.
Fartuun ifiir halmar.
Fiiri.
Dhalashadayda maxay tiri Fartuun? Waxaan nahay gabar Mariixaana.
Haa.
Mariixaan ayay ka tahay?
Wagardhac.
Wagardhacay ka tahay?
Haa.
Siday kuu sheegtay markay caafimaad qabtay?
Haa.
Waa gartay. Fartuun Diiri iyo Cigaal.
Cigaal.
Oo ah gabadhan ah magaceeda iyo wejigeeda iyo suuraddeeda ninkii yaqaan waxaan u baahannahay inay nala soo xiriiraan.
Haa. Haa.
Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar xanuunsan.
Telefoon nambarkana?
Telefoon nambarkana waxaa weeye Furaha 5 weeye.
5. 44.
44.
10.
10.
76.
76. Waxaa hayo ninka wadaadka oo xaaska Xasan Maxamed Ibraahimna waa wadaadkayda nooshahay oo ah ay u dhashay saddex caruura, laba ay ka naqatay iyo hal ay u joogo.
Xasan Maxamed Ibraahim. Gaar ahaan
Fartuun, maxaa ku maqashay meelahan markay joogtay? Ilmo kalema meel kusoo dhashay mise maaragtaa?
Caruur kala soo dhalay dhahday.
Caruur kalaa soo dhalay. Intay ku nooshay tiri?
Qof kale iga dhalay dhahday.
Intay ku nooshay tiri caruurteeda?
Caruurta mid waa iga dhintay dhahday, isbitaal Banaadir oo ku dhintay.
Mid isbitaal Banaadir oo ku dhintay.
Haa. Midna aabiisa haysta ama Haa.
Midna aabiisa haysto. Ninka oo ka dhalayaa waay?
Ninka ka dhalay nin oo Abgaal oo hilaabay Warsangeli.
Nin Abgaalo helaaba waay. Intuu ku nool yahay?
Oo wuxuu ku nool yahay Xamar.
Xamar.
Haa.
Hadda laakiin ma ogid meeluu ku nool yahay adiga?
Maya, ma xasuusto.
Ma xasuusto.
Maya.
Ayada laakiin maalinkaas way xasuusatay.
Haa.
Fartuun waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo arko codkeeda amba muuqaalkeeda.
Dalka iyo dibadaha.
Ma hadlayso, dalka iyo dibadaha ninka ka aqoonsado.
Soomaali meel alle meesha joogto.
Fartuun, ifiir hal mar. Fartuun Diiriye Cigaal waa wejigeeda saas waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Annaga waxay nala nooshahay muddo 8 sano ah. Waxaan rabnaa Fartuun inaan u bandhigno dadka iyo ahalkeeda iyo deegaanka ee laga yaqaano. Fartuun waa gabar Mariixaana, waa qolo la yidhaahdo Wagardhac.
Haa.
Ninkii garanaayo.
Cid alle cidda garanayso.
Cid Alla cid garanayso, waxaan rabnaa inay kala soo xiriirto nambarkaas.
Haa.
Furaha 5 44.
44. 10.
10 76. Waxaana waaye degmada Afgooye dhabarkeeda meel ah. Waxaanu sheegaynaa dadka aqoonsada Fartuun Diiriye Cigaal oo Wagardhac ah oo Mariixaan ah, nambarkaas inay kala soo xiriiraan.
Amba nambarka
Annagana waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel alla meel ay joogto, Fartuun Diiriye Cigaal waa nambarkeeda.
meel alle meesha
Dadkii laga helo waa idin soo gudbinay.
Horta murugo badan idinma dhimana, murugo kale idinma dhimano oo waa adinka wada arkaya halka maanta xuquuqda gabadha Soomaaliyeed ay marayso.
Qabiilkeeda wuu garanaa, qofkay kasii taha wuu garanaa, ninkay soo guursato wuu garanaa, qabiilkiisa uu sii sheegaya oo saddexan oo afaran. Intaas gabadhan waa gabar caafimaad qabta ahayd. Waay uu u raadin waayo gabadhan ehelkeeda markay sidan oo tahan uu usoo bixinaa?
Waa de xuquuq darrada waaye, waa waxyaalaha aan horumarka la gaari la'nahay. Intaan cuquubada gabdhaha Soomaaliyeed nooca ugu gelino oo dhibaatadaas aan u geysanayno, horumar maan sugaynaa? Waa ma jirto wax horumar la yiraahdo sugumeene. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa gabadhaas in caafimaadkeeda uu soo celiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in gabadhaas faamiligeeda uu ku simo oo ehelkeedu meel uun ay ka daawanayaan ay ka arkaan.
Insha Allah.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ku kala nool. Waa laga yaabaa ciddaas gabadhaas ay sheegatay iyo magacaas saddexan ay sheegatay, Fartuun Diiriye Cigaal, cidda iyo macnaha waxa weeyaan aabbaha ay sheegatay, dad badan inay yaqaanaan. Aabbaheed iyo hooyadeed waa laga yaabaa in ay nool yihiin oo adduunkan ay saaran yihiin, laakiin dee 8 sano ka hor ay ka samreen. Kolley lambarkana shaashadda waa idin soo saarnay oo adinkaa arkay oo macnaha waxa weeyaan meesha idinkugu qorana. In macnaha waxa weeyaan aan isgarab siino oon ugu yaraan inaan la israadiyo oo bal gabadha macnaha waxa weeyaan ehelkeeda qof allaala qofkii xasuusto meel uun ka og, dadka Soomaalida waa iswada yaqaanaane, in gabadha faamiligeeda ay ku simaan ayaan Ilaahay dartiis idinkaga rajaynaynaa, idinkagana codsanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Inaa sheergaraysiinna ku filan inay gaarto.
Ha, macnaha waxa weeyaan markii dee muuqaalka la wada wadaago oo ninba ninka uu ku tuhmayo uu is yiraahdo, "War ninkaasaa cidda igaga dhowe, u tuur," in loo sii tuuro si macnaha waxa weeyaan dadku wada arkaan. Marka insha Allahu tacaala qof walbaba xuquuqdiisa mar walbay soo baxaysaa. Fartuun waxaan u rajaynaynaa xuquuqdeeda mar un inay soo baxdo. Ani kulley ninkaanu 8 sano gabar uu guri isaga haystay, caafimaad ahaan buu ugu haystay, maba aaminsanin inay sixirneed oo uu sixray baaba anigu aaminsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa laakiin xaqiiqda naga og, ku dambaabi meyno. Balse laakiin markaan shakliga kore ka xisaabinay, gabar noocaa afka looga walwalaaqayo oo halkaa laga qaban leeyahay hadal, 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 Xaaladeedu xaalad sahlan ma aha.
Aan hadlaynin.
Xaaladeedu waa xaalad loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka wada istaagaan, isla markaasina gabadha xuquuqdeeda meel Macnaha waxa weeyaan looga raadiyo.
Ee u raadiyaan.
Faamiligeeda hadday nool yihiin iyo haddii ay dhinteen, kolley adeeraa jiro, eedooyin baa jiro, habareyaal baa jiro, dad aqribo oo kalaa jiro. Faamiligu ma aha keliya Cabdullaahi iyo Maryan intii ka farcantay, ee intii annagan ka soo farcnay baa sii nool oo laga yaabaa inay jiraan adeerayaal iyo abtiyaal oo kale. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha caafimaad taam ha siiyo, faamiligeedana ha ku simo. Kulley insha Allahu tacaala intaas ayaan rabnay inaan idinla wadaagno.
Oo aan idinla qaybsano ka Soomaali ahaan iyo muslimnimo iyo damqasho aan ka damqanay arrintaa.
Ilaah waxaan ka rajeynaynaa gabadha familigeeda in la helo. Familiga ay sheegatana macnaha way buuxaan oo way jiraan oo waa la yaqaanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inay gaari doonto sida ugu dhaqsiyaha badanna familigeeda loo heli doono. Lambarkeeda gabadha lambarka laga heli karo ee nimanka soo sheegeen shaashada ayaa ka daawanaysa ujeedin. Haddii aadan adig garanaynin ama aad taqaano qof familiga ay sheegaysa gabadhaas haddii aad taqaano ugu share gara insha Allah, imo ama WhatsApp ama Facebookeeda haddii aad garanaysid. Hadduu Ilaah yiraahdo videogan intaas ayaa idinku soo gabagabeyn doonaa.
Intayna muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono annagoo isku duuban oo arrintaana aada uga xun, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.